Bernardo Silva oo ka hadlay dareenkiisa ku aadan kooxda kubadda cagta Real Madrid kadib xalay markii uu wacdareeyey Valverde oo cimaamada ku tuuray Jose Mourinho. Jose Mourinho oo ka hadlay ninkii Vinicius Junior ah, Andre Santos ciyaaryaankii cusbaa ee kooxda kubadda cagta Man United. Waxaa warbixin idinkaga haya arrinta Rodri kooxda kubadda cagta Barcelona, Bruno Guimaraes oo dareen hadlay markiisii ugu horeysay markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta Gunners-ka. Haddii ay la joogtay, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa ka xodsanaya muuqaalka inaad lee ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kale la wadaagto. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Haddii aa bilowno, Bruno Guimaraes bandhigiisa ayay ahayd shalay. Kooxda kubadda cagta Gunners ayuu ku biiray ninkaas. Runtii waa ciyaartooy aad aad u fiican oo cajiib ah. Wuxuu ka hadlay dareenkiisa ku aadan kooxda kubadda cagta Arsenal, ciyaartooyda ugu jecelyahay kubadda cagta, ciyaaryahanka yacni koowaad. Wuxuu ka hadlay waxyaabo badan. Bruno Guimaraes wuxuu ku leeyahay, yacni kubadda cagta markaad joogto, runtii stepka ugu sarreeya inaad ka ciyaarto aad ayay u adag tahay, laakiin markii aad ku biirto kooxda kubadda cagta Gunners-ka, kubadda cagta waa dhamaysay kuleeyahay ninkan Bruno Guimaraes. Ja Arsenal la imaaday, turtuurisaa la bilaabay, ammaanaa la bilaabay. Weliba wuxuu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal haddii ay ii ogolaato in aan boos kasta ugu ciyaaro, diyaar waxa waa inaan ka ciyaaro, xitaa hadday noqoto goalkeeper. Wow, wuxuu ku leeyahay Arsenal xitaa hadday dhahdo niyo goolhaye noo noqo, runtii diyaar ayaan u ahay inaan goolhaye noqdo kuleeyahay, sababtoo ah kooxdan waa koox aad aad u fiican. Sababtaa ku doorteen waxay tahay, ku leeyahay, Arsenal kubadday haysaa oo banooniya maamushaa, sidoo kale kooxda kasoo horjeeda way cadaadisaa, markastana ayaga ugu fiican kubadda Premier League marka la joogo. Kuleeyahay waa koox aad aad u fiican, inaan ku biiro Champion of Englandna farxad weyn ayay ii tahay, uu kuleeyahay ninkii Bruno Guimaraes ahaa. Waa war ninka odayga caadi maane. Bruno Guimaraes ayaa la weydiiyey waa kuma ciyaaryaanka ugu jeceshahay taariikhda kubadda cagta lalahay. Guimaraes wuxuu ku leeyahay ciyaaryaanka ugu jeclahay taariikhda kubadda cagta waa Ronaldinho Gaucho ayuu ku leeyahay. Runtii aad aad aan ugu faraxsanahay kusoo biiritaanka kooxda kubadda cagta Man United aan kusoo biiray ayuu ku leeyahay ninkan. Jose Mourinho oo ka hadlaya Vinicius Junior. Saa wada ognahay, xal Real Madrid waa ciyaartay, Vinicius Junior bandhigiisii cajiibka ah. Jose Mourinho oo ka hadlaya Vinicius Junior iyo bandhigiisii xalay. Jose Mourinho ma jecla ciyaartooy yacni bandhig xun ma jecla, ciyaartooy bandhig hooseeya ma jecla, sidoo kale guuldaro ma jecla ninkan Mourinho la dhahaa. Runta kuu sheegaaba jaa waa lagu bilaabo Vini. Calaa itaxaal, ninkii Vinicius Junior ahaa ayaa wax laga weydiiyey ninkii Jose Mourinho ahaa. Wuxuu ku leeyahay marka hore aniga waa ogaa inta heshiiska uusan kordhin Vinicius Junior ka hor ayaan wada hadalnay, wuxuuna ii sheegay wax walba siday u dhici doonaan. Dabcan aniga ma ahayn inaan meediisa fadhiisto, sidoo kale inaan ka hadlana ma ahayn, sababtoo ah ani hoosheeda iyo wax qosay ma ah ciyaaryahan oo qandaraas kordhiya aan ka hadlo, ciyaartooya kooxda sii jooga inaan ka hadlo, ciyaartooya baxaa inaan kasii hadlo. Laakiin ciyaaryahanka hadduu yacni damco inuu baxo oo jeclaysto, waa in layska fasaxa kuleeyahay. Laakiin aniga shaqadeedu waxay tahay inaan tababar kooxda siiyo, inaan systemka kooxda dhiso, kooxda inaan xil ciyaareed ku diyaariyo, tartamo inaan ciyaarno, kulamo pre-season aan ciyaarno kuleeyahay. Sidaa awgeed waa ogaa Vini inuu sii joogi doono kooxda. Farxad gaar ayay ii tahay inaan kusii haysano kooxda Vinicius Junior, sababtoo ah isaga waa ciyaartooy ugu fiican waqtigan garab ka dhiilo kuleeyahay ninka Jose Mourinho ahaa. Jose Mourinho oo Vinicius Junior ugu dhex qariyey wuxuu ku leeyahay Vini tababar fiican ma uusan qaadan oo kooxda waqti fiican ma uusan la joogin, fasaxiisuu ku maqnaa, xoogaa lugihiisa waxa ka muuqnaa daal, daal, daalaa ka muuqnaa, laakiin daalkaas wuu baabi'i doonaa Axadda soo socoto ama Isniinta soo socoto kuleeyahay, maxaa yeelay tababar aad aad u xoogan ayuu qaadan doonaa ciyaaryahanka. Hey, Vini waa lagu bilaabay jaha. Mbappe oo laba kulan gool dhali waa haddaa aragtid. Waxaa arkay Jose Mourinho oo TV-ga fadhiyo, kadibna ka ballaaranaya Mbappe arkay. Mourinho ku aqaanaa walaalkay. Jose Mourinho nin kaftama ma aha, nin hadhaa hadhaa hudhu hudhu qaata maa. Jose Mourinho runta wajii kaa saara. War Ronaldo la dhahay, waryaa laba kulan isku xigta gool ma dhalin. Kulanka kale keedkaa la dhahay Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo ay taqaanid wuxuu yahay kubadda cagta ka qabsaday aa la dhahay. Mbappe, Mbappe iyo Vinicius waxa ilma le waa be maalinta ay calaa taala. Waxaa la Vinicius lugihiisa daal iyo daalaa ka muuqday weli aad iyo aad u badan. Ciyaaryaanka yacni wuxuu ku maqnaa koobka adduunka, koob adduun uu soo ciyaaray, nasiino badan ma qaadanin, haddana tababar fiican ma qaadanin. Caawa si aan ka rabi ma aha, xitaa 30% kubadda ma uusan jiidin karin, mala ordi karin, ma xawaarin karin. Farsamadii aan ku aqaanay caawa ma arkin. Laakiin toddobaadka soo socda, Isniin hadday noqoto iyo hadday noqoto Axadba, Vinicius oo Vinicius arki doontaan oo kuliya ninkan. Weliba waxaa cajiib noqotay ciyaaryahankan yacni Carlos Abc maala Real Madrid soo qaadatay oo Levante laga soo qaatay. Runtii ninkaas fantastic player waay, sababtoo ah fiiri, boos qaadashadiisa waa 10 oo 10 waaye, finishingkiisa waa 10 oo 10 waaye, xirfadiisa. Warniyo ninkan Real Madrid hal mar isha ku dhufatay, waa ciyaartooy cajiib ah runtii, gacana u taagay ninkan. War xalay ciyaarta Xoogaa highlightsa ka daawada Real Madrid. War ninkan baahi zaa-idaa bahayso, waa ooman yahayba. Intii dhig alaa Bernardo Silva, ma aragtay? Abaay abaa, ninkaa gacanaa u taagay aniga. Ninkan haddii boos joogta uu helo Real Madrid, ninkaan magacuu ka samayn doonaa. Alaabta Benzema oo kale haddana gacmaha ma arkin wax lagu soo duduubanaano, alaabta sharootada tora camal, alaabta Benzema saddexda far laisku xiraayay, alaabtaas oo kale haddana waaye. Ninkaa dilaayo waaye. Laakiin Jose Mourinho fursad ma siin doonaa meesha Mbappe joogo? Ani ahaan maya, sababtoo ah Yan Diomande, Mbappe, Vinicius, Real Madrid saxdeed saas waay, waa isku toosan tahay. Bernardo Silva oo ka hadlaya Jose Mourinho, Bernardo cimaamada waa iska tuuray jaa. Wuxuu ku leeyahay: "Waa ku faraxsanahay markii ugu horeysay inaan u ciyaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid, kooxda ugu fiican adduunka, Real Madrid. Dabcan markaa xirato finaanadeeda waxaad ka dhigan tahay ciyaaryahan mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta." Ninka Man City u dheeli jiray ma aaminsanabo. Real Madrid finaanada maxay ku akhriyeen? Hadda ka horna Henry wuxuu dhahay, mataqaanaa, waa jeclaa lahaa oo ku dhahay inaa xirto finaanada kooxda Real Madrid, isagoo Barcelona soo maray. Finaanadooda waxay ku akhriyeen ma aqaano ku dhahay. Ciyaartooy kasta wuxuu jeclayahay inuu finaanadaa xirto, hadduu xirtana afkoo furanaaba. Real Madridey, Real Madridey, wax ku duugan finaanada noo sheega, anagana aan baranay. Wuxuu ku leeyahay Bernardo Silva: "Dabcan haddii aa xirato finaanada kooxda Real Madrid, waxaad dareemaysaa inaad tahay mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta, waxaadna ka mid tahay kooxda ugu fiican adduunka," kuleeyahay. "Waan ku faraxsanahay in aan barto saaxiibadeeda cusub kooxda Real Madrid. Waan ku faraxsanahay inaan ciyaaray kulankayga ugu horreeyey. Waan dadaali doonaa, shaqo adag ayaan samayn doonaa si kooxda u caawiyo. Meel kasta iyo goor kasta ii baahan tahay kooxda, waxaan diyaar u ahay inaan caawiyo," kuleeyahay Bernardo Silva. Bernardo Silva oo ka hadlaya Jose Mourinho wuxuu ku leeyahay: "Jose Mourinho waa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu jeclaha," uu kuleeyahay, kubadda cagta. Isaga macalin ahaan CV-giisa waa naqaanaa wuxuu yahay, waa macalin guuleed uu kuleeyahay. Guuldarada ayuu aad iyo aad u necb yahay Jose. Wuxuu kasii necb yahay ciyaartooyga markay guuldareystaan sii niijabo kuleeyahay, sababtoo ah ciyaartooyga markuu niijabo kadib mentality ahaan u dhimanayaa, laakiin haddii niyadiisa ay kor usoo kacdo oo markii uu guuldaraysto oo iscanaanto oo qaladkiisa soxo, uu guuleysanaya. Jose wuxuu jecel yahay ninka guuldaradiisa qirto kuleeyahay, ee ma jecla ciyaartooy intuu guuldaraysto haddana sii niijabaa kuleeyahay. Marka waa ku faraxsanaya Jose Mourinho. Xitaa wuu isoo wacay uu kuleeyahay maalintii ugu horreysay intaan kusoo biirin kooxda Real Madrid, wuxuuna ii sheegay inuu aad iyo aad ii jecel yahay, mashruuca kooxda Real Madridna aan kusoo bixi doono kuleeyahay. Waan ku faraxsanahay dabcan inaa u ciyaaray kooxda Madrid. Nimiyo, hal mid oo la yaaba dhacday oo xalay aa arkay, adiga bil aragteen misla yaabkaas keliya uu kooban yahay. War xalay kooxda Barcelona laba ciyaaray dhiish. Maxaa waxaas? Nottingham Forest 1-0 ugu badisay. Nottingham Forest iyo Barcelona half time markii la aaday maba la soo laabaninbo, 1-0 full time le. Yaa waxaa saa camal 45 daqiiq maa 90 daqiiq soo bedeshay. 1-0 ku badis Barcelona, 45 daqiiq maba la soo noqoninba, waa lagu jiitile. Haddana Udinese u aadino, Udinese dhac dhac 1-0. Waxaa la haddaa soo gadgaada Nottingham, ana idinkaa idin gadgaadaa leh. Kadibna waa laga qaad saddex dhibcood, koob dhex yaalin waa laga xoog Hansi Flick. Niyo Hansi Flick waa macalin aad aad u fiican. Waa ani ahaan ninkaa ma xaqiraayo wallaahi. Guuldarada Udinese ugu xanaaqa xalay caqliga waa diida. Waa kulan pre-season ah, isku diyaarin xilli ciyaareedka ah. Waa koob La Liga ma ah, Champions League ma ah, Supercopa Maya ma ah, Copa del Rey ma ah. Waa kulan pre-seasonka laisku diyaarinayo oo xilli ciyaareedka cusub laisku diyaarinayo. Waay walaalkii waa la xanaaqi, kafuurkaasas loo taagay si xataa Udinese. War Udinese se rekorka, war rekorkaasoo u gali karaa guuldaro Barcelona oo kale waa mafahmusid miyaadi? War ninkaan ani gacanaa u taagay. Ninkaan ayaa la weydiiyey ciyaarta xalay kadib, waxaa la dhahay Ferran Torres PSG heshiis ayaa la gaarniyay dheheen, bal Barcelona in ay yani iibinayso in kale ayay isku dayi doonaan. Adi maxaa ka ogtahay alle arrintaas? Wuxuu ku leeyahay: "Arrintaas waxaa ka ogahay ma laha, waxaan kaliya diiradda saarayaa ciyaarta aa ciyaarayn oo kuliyahay. Kulamada saaxiibtinimo isku diyaarineen xil ciyaareedka ayaan diiradda saari doonaa. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in xil ciyaareedka si fiican ugu diyaar garowno. Taasi macluumaad badan kama haya aniga. Ciyaaryahanka fasaxoo ku jira hadda waa inaa ixtiraamaa fasaxiisa, isagoo go-aanka shaqsiga isagaa iska leh, laakiin ani ahaan shaqadeedu waxay tahay inaan diiradda saaro isku diyaarinta xil ciyaareedka, ciyaartooyda iyo kooxdan inaa yacni ka warqabo, sidoo kalena aa diyaargarow xoogan sameyno," kuleeyahay. Andrey Santos, player Man United, ninkan cajiib waay. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, kooxda kubadda cagta Manchester United markii aa imaado Old Trafford ama masraxa riyada, waxaad dareemaysaa uu kuleeyahay inaad joogtid kooxda ugu weyn adduunka kuleeyahay. Maxaa yeelay Manchester United waa kooxda ugu taageeraha badan kubadda cagta kuleeyahay. Inta yar ee ani magaalada kasoo jeeda ah Dhammaan horyaalka Ingiriiska waxay ka taageeraan kooxda Man United uu kuleeyahay. Weligii waxaa ku hamin jiray inaa u ciyaaro kooxdan cajiibka ee Man United, sababtoo ah waxaa soo maray ciyaartooy waaweyn oo taariikhiyaana ayuu kuleeyahay. Waa kooxda taariikhda Premier League ugu fiican uu kuleeyahay kooxda kubadda cagta Man United. Markaa imaaday kooxda Man United, markaa halkaa imaaday kooxdan, waxaan dareemay inay tahay koox maqaam weyn leh. Sababta ugu weynna waxay tahay, kuleeyahay, waxaa isoo jiitay indhaha garoonka, waxaa sidoo kale isoo jiitay soo dhaweynta saaxiibaday kooxda kuleeyahay. Maalinkaa imaaday ilaa maanta si fiican oo qurux badan ayay iisoo dhaweeyeen saaxiibaday kooxda kuleeyahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Carrickna waa nin wanaagsan, waa wada hadalnaa, waa wada xiriirnaa, waa ninaa isfahanay, waa nin dhalinyaro ah, waa nin kooxda ciyaartooyda fahansan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Halkan inaa imaadana isaga ayaa sababteed lahaa ayuu kuleeyahay ninkii Andre Santos ahaa. Runtii ninkan waa nin cajiib e waay. Reer United inaysan fahansanayna laga yaabaa, laakiin ninkan dagaalyahan cajiib e waa. Manchester United aaday u baaneed ninkan. Bruno iyo Kobbie Mainoo abaa abaa yaa joojin kara he kooxdan? Ninkan dagaal gurigiisu waay. Kobbie Mainoo chance toos haddii la siiyo niyo. Laakiin aan hal midaa la yaabanayo, Thomas Tuchel iyo Ruben Amorim ayagamaa damiiniin eh. Kobbie Mainoo waxay ayagu ku arki waayeen oo ninkan Carrick oo ku arkay maxaa waaya? Niyo Carrick xariif waa, inuu macalin weyn yahay waxaa ku dareemaya mataqaanaa. Mainoo wax ku dhex jiro arkino. Kobbie Mainoo markuu ciyaarayo Manchester United waa Manchester United ba. Calaa itaxaal, ninkii Carrick ahaa oo wax laga weydiiyey, war Carrick oo Marcus Rashford ka waran lahay, qorshaha xil ciyaareedka ku jiraa oo ciyaartooyda ah yacni ku tashanayso xil ciyaareedka ku jiraa? Wuxuu ku leeyahay Marcus Rashford hadda fasax ayuu jiraa, waa ku faraxsanaya inuu yahay ciyaaryahan Man United uu ku leeyahay. Bandhigiisa cajiibka ahaa ee koobka adduunka, bandhigiisa cajiibka ahaa ee xil ciyaareedka lasoo dhaaf kooxda Barcelona, waxay yacni taas nagu dhalinaysaa ciyaaryahanka hibadiisana ka faa'iidaysan uu ku leeyahay. Waa u baahannahay anaga xataa intay dhilsinayay Carrick kuna joog kuna keed ma dhigay, laa ilaaha illallah, kunya keed isku dhigeehe ama bedel plan B ka dhigeehe, Rashforda ka dooranayhe. Kaalin saddexaada hadday imaadee, kaalin toddobaada lagaa soo qabanaa. Jiniyaa qabtaahe ninkaa kuunaha garabkiisa u daa, ninkaan liyo weer fars xataa waa dhiili karaa, u daa weer farsidiisa dhiilo. Calaa itaxaal, wuxuu ku leeyahay Marcus Rashford wuxuu ku jiraa qorshaheena xil ciyaareedka. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ciyaaryahanka inuu yahay ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Man United uu leeyahay. Arrinka Rodri iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, saaxiib yaal, Barcelona iyo Manchester City yacni arrintooda weli way kala fog tahay, walow Fabrizio Romano iyo saxafiyiinta qaar ay qorayaan arrinta Rodri labada kooxood aad iyo aad ay isugu soo dhawaadeen, laakiin wax isku soo dhawaanshaha ilaa hadda ma aragno. Wax in la caddeeyaa la rabaa. Halkaasay marooyin, kooxdaa intaasay gudbisay, kooxdaa intaasay rabtaa. Adi wixii inay isku soo dhawaadaan naftirkaanaa fahanti rabtaa. Wax shaacan oo la sheegayo ma jirto, laakiin Barcelona waxay 100% aaminsan tahay ay ku kalsoon tahay luu leeyahay in arrinkaa Rodri ah ay kusoo gabagabeyn doonto 68 milyan. Tusaale ahaan, dalabka koowaad markay dirtay Barcelona, dalabkaas waa 45 milyan plus 5 milyan oo gunno ah oo 50 milyan ah. Waa diiday Man City oo waxay dhahday, war 50 milyan iska dhaafay, 60 milyan xataa kuma rabno ninkan. 80 milyan haddaa bartaan soo dhigi kartiin soo dhiga. Haddaa 80 milyan aa haysanina, Barcelona ha dhibin. Ani gorgortan iyo shaxaatan shaxaatan iyo intaanaa wataa iyo intaan beriyaa keenaa iyo iga dhaafa. Lacagta 80-ka milyan isiya. 80-ka milyan adoo wadin Rodri ma qaadanaysa. Man City waa xanaaqday. Sidee ciyaartooy Rodri ah 45 milyan ugu soo gudbinaysin? Waa tii Man City ay saska iyo xanaanka qaaday. Markaasaa Barcelona dalab labaad ay isku diyaarinaysaa alle. Dalabka labaad 2 maalinaa kasoo wareegatay. Fabrizio Romano maalin kasta waa kasoo hadlaa YouTube-kiisa. Wuxuu ku leeyahay marka rajo aad iyo aad u weynaa jirto, kalsooni aad iyo aad u buuxdaa qabaa, sababtoo ah labada kooxood oo isku soo dhawaanayaan marmarkii ka dambeyso, isagoon shaacinaynin waxay isugu soo dhawaadeen. Barcelona dalabkay diyaarinayso, sidoo kalena yacni kooxda Man City ayadana waxay laasti rabto, isagoo aan sharaxaynin. Labada koox waxay isku soo dhawaadeen, yacni kalsooni aad iyo aad u badanaa qabaa. Rodri Barcelona player waaye, ciyaaryahanka si shaqsiya lala gaaray, go-aankiisu ka hadlay. Waxaasoo maalin walba soo qoraa. War waxaas lama rabo, waxaa la rabaa labada kooxood meesha ay kala joogaan. Barcelona intaasay rabtaa inay geyso, Man Cityna intaas ka badan mar intaas ka yar marra bay taagan tahay. Waa waaqica cad in qofka biniaadamka loo sheego waa mugta ma ku dhahayo. Marka wuxuu ku leeyahay rajo fiicanaa jirto. Calaa taxal, marka waxaa lagu leeyahay dalabka labaad, BBC Sports sida ay qoreyso, Barcelona waxay diyaarinaysaa ugu yaraan 68 milyan inay kusoo gabagabayso ninka Rodri ayay rabtaa. Haddii 68-daas milyan Barcelona ay geyso kadibna laga soo diido, Barcelona dalab kale ma diri doontaa lagu leeyahay, oo Rodri way ka maarmi doontaa. Manchester City 80 milyan ilaa 75 milyan ay ku qiimeynaysaa ciyaaryahanka, iyadana inay ku qaadataa lagu leeyahay. Waa arki doonaa kulley wixii dhacaa.